Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay cadceeddu caawa u dhacday, isagoo maxkamadda dembiyada dagaalku ay ku tilmaamtay dembiile, ayna tahay in cadaaladda la hor keeno. Israa'iil si adag ayay uga gilgilitay ugana hor timid go'aanka maxkamadda, waxayna ku sheegtay mid sahyuuniyad nacayb ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, oo intooda badan sheegay inay u hoggaansami doonaan go'aanka maxkamadda, laakiin Maraykanka ayaa sheegay inuu si adag uga hor imaanayo tilaabadaasi. Maamulka Trump ee lagu wado January xilka in la wareegana isna si adag ayuu arrintan uga hadlay. Qase waxaa ka socda duqeymo. Sidoo kale dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa sheegaya in ugu yaraan 15 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku beegsadeen howlgal ka dhacay goor dhaweyto Marinka Gaza. Xisbullah iyo Israa'iilna waxay isweydaarsanayaan duqeymo culus, iyadoo dagaallo ba'anna ay socdaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo waxa laga yiri go'aankan maxkamadda ayaan barnaamijka intiisa badan ku soo qaadanayna.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddeeh oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaan ku bilaabaynaa falcelinta. Dabcan daawadayaashu barnaamijkii aan goordhowe sii daynay ayaan kaga warranay go'aanka maxkamadda ka soo baxay ee ku aadan in lasoo xiro ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulihii ciidanka Kataa'ibul Qasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, oo Israa'iil ay ku andacoonayso in lagu dilay duqeyn ka dhacday Khan Yunis, laakiin Xamaas warkaasi ma aysan xaqiijin. Bal dhanka Israa'iil falcelinta ka timid inooga warran, Maxamed.
Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay ka baraandegayso in ay racfaan ka qaadato go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ee ka dhan ah ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Gallant. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa go'aanka ku sheegay maxkamadda dembiyada caalamiga inuu yahay mid dadka saamiga ka horjeeda. Israa'iil waxay ku gacan seeraysaa aadna ay oga labootay nidaamka been abuurka ah iyo eedeynta ka dhanka ah Israa'iil oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ku dhaqaaqday. Iyagoo ka hadlaya go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaac Herzog waxa uu sheegay inay maalin madow cadaaladda u tahay iyo bini aadanimada, waa siduu hadalka u dhigaya. Wargeyska la yihahdo Israel Today ayaa waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Gideon Sa'ar in uu xiriir la sameynayo wasiirada arrimaha dibadda ee caalamka si uu macluumaad dheeraada uga ogaado sida ay dhab u tahay go'aanka ay gaartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa ku rajo weyn in wadamada saaxiibka laha Israa'iil ay mowqifkooda caddayn doonaan iyo in aynan u hoggaansami doonin go'aanka kasoo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga iyo amarka madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Trump, ninka uu u doortay la taliyaha xagga amniga qaranka.
Ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay filayaan in jawaab xoog leh bishii January laga bixiyo go'aanka maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee u janjeera saami nacaybka. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa uu sheegay ninkaasi la taliyaha u noqon doona Trump in ay sumcaddeeda aynan wanaagsanayn, Israa'iilna xaq ayay u leedahay in ay shacabkeeda iyo waddankeeda difaacato, kana difaacato waxa uu ku tilmaamay argagixisada. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich ayaa isna saxaafadda la hadlay. Waxa uu sheegay Israa'iil waa in ay xiriirka ka goosataa maxkamadda dembiyada caalamiga ah, qaadaana tillaabooyin ka dhana kuwa hogaaminayay in nidaamkan qaanuuniga la bilaabo. Waxaana ugu baaqiyaa, buu yiri ra-iisul wasaare Netanyahu, in uu ku soo rogo cunaqabatayn maamulka Falastiiniyiinta iyo hogaamiyaashiisa riixayay arrintan, lana burburiyaa, buu yiri, maamulka Falastiiniyiinta.
Waayahay Maxamed, waxaa moodaa Israa'iil mucaaradkeeda in ay la safteen Netanyahu, intaasna way dhaliili jireen, waxay dhihi jireen ninkana waa nin Israa'iil dagaal gelinaya. Bal ayaga nooga waran waxa ka soo yeeray.
Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa waxa uu sheegayaa in warqadan lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant in ay abaalmarin maxkamadda u siinayso dadka argagixisada ah, kadib markii maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay waraaq lagu soo xirayo Netanyahu iyo Gallant, laguna eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada. Wasiirkii hore ee ka tirsanaa golaha dagaalka Benny Gantz, oo asna ka tirsan mucaaradka, ayaa waxa uu sheegay maxkamaddan Hague go'aanka ay soo saartay waxaa muujinaysaa, buu leeyahay, in damiirkooda uu indhala yahay, ceeb taariikhiyana ay lugaha gashatay oon weligeed la halmaami doonin. Isagoo ka hadlaya go'aanka iyo wareegtada ay maxkamadda dembiyada caalamiga ay soo saartay lagu soo xiray ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa hore gaashaandhigga, ayagoo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada.
Waa gartay. Dhankaas marka laga tago, bal aan eegno hay-adaha samafalka iyo kuwa xuquuqda aadanaha. Go'aankan maxkamadda ka soo baxay maxay ku sheegeen, Maxamed?
Gabadha ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay una xil saaran arrimaha Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, oo saxaafadda la hadlaysa, ayaa tiri dowladaha, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub, waxaa waajib ah in ay xadgudub ku sameynin qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa waajiba, bay tiri, in laga shaqeeyo sidii loo shidi lahaa ama loo ilaalin lahaa shucladda isla xisaabtanka caalamka. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la yidhaahdo Human Rights Watch ayaa waxa ay ku sheegtay wararkan ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga in looga hortegayo in aragtida ah in dadku ay qawaaniinta ka sarreeyaan. Warqadan qoraalka ay soo saartay ee lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil ee maxkamadda dembiyada caalamiga soo saartay waa arrin muhiima, ayay tiri gabadhaasi, hay-addaasi Human Rights Watch, waana isku day looga hortegayo in la hor istaago qawaaniinta. Hay-adda Amnesty International, oo ayadana u ololeysa xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in cid ka sarreysa qawaaniinta inaynay jirin, ama hala doorto ama yaan la dooran. Waxaana ay ka jawaabeysay qoraalka hay-adda, waxay ka jawaabeysay qoraalka ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini aadanimada ayaa iyadana waxa ay sheegtay in ay tahay in la xushmeeyo madax banaanida maxkamadda dembiyada caalamiga, in la taageero shaqada isla xisaabtanka dalalka xubnaha ka ah xeerka loo yaqaano Rome ama Rome Statute. Waxaa waajiba inay xushmeeyaan, meel mariyaana go'aanka iyo go'aanada ay maxkamadda soo saartay.
Waa gartay. Dhanka Maxamed, bal aanu imaano waddamada caalamka. Arrintan maxay ka yidhaahdeen dalalka caalamku?
Afhayeenka u hadlay dowladda Maraykanka ammaankeeda qaranka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in Maraykanku uu ku gacan seerayo warqadda ay soo saartay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ka dhanka saraakiisha Israa'iil. Waxaana uu sheegay mas-uulkaasi in ay caddeeyaan in maxkamadda dambiyada caalamiga ah aynan xaq u lahayn in ay go'aan ka gaarto kiisaska noocaana. Waxaanan kala shaqaynaynaa, buu yidhi, saaxiibadeena ay ka tirsan tahay Israa'iil, waa Maraykanka saaxiibadooda oo ka tirsan tahay Israa'iil oo ay ku jirto Israa'iil, tallaabooyinka xiga ee laga qaadayo go'aanka maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Ireland Leo Varadkar ayaa waxa uu sheegayaa amarka ay soo saartay maxkamadda dambiyada caalamiga ee lagu soo xirayo saraakiisha Israa'iil inuu yahay tallaabo muhiim ah, dembiyada lagu soo oogayna in ay yihiin kuwa ay dhab tahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay waddanka Netherland in ay taageersan yihiin, diyaarna u yihiin inay meel mariyaan qaraar ka soo baxa maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sheegay dowladda Faransiisku ay maxkamadda dambiyada caalamiga warqadda ay soo saartay in la taageerayo mabda ahaan. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxa ay damaanad ka tahay xasiloonida caalamka, waxa ayna ka madax bannaan tahay cid kasta, waxaana waajib ah in la xaqiijiyo madax bannaanideeda. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherlands oo sheegaya in maxkamadda dambiyada caalamiga ah go'aanka ay soo saartay inay diyaar u yihiin inay meel mariyaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Belgium ayaa sheegay asna maxkamadda dambiyada caalamiga ah warqadan qoraalka ay soo saartay in ay wadamada Yurub u hoggaansamaan, waxa ayna qayb ka tahay, baa la yidhi, ururka Midowda Yurub, gaar ahaan xafiiskiisa arrimaha dibadda iyo amniga. Josep Borrell ayaa asna waxa uu sheegay maxkamadda dambiyada caalamiga ah amarkan ay soo saartay ma aha mid siyaasadeed, waa go'aan ay waajib tahay in la xushmeeyo lana meel mariyo. Borrell ayaa waxa u taxgelinayaa go'aanka maxkamadda caalamiga ah inuu yahay mid meel mar ah, waxaana waajiba in la xushmeeyo lana meel mariyo dhammaan wadamada saxiixay iyo wadamada kale ee maxkamadda qaybta ka ah. Ururka Xamaas ayaa soo dhoweeyey in warqad lagu soo xirayo mas-uuliyiinta Israa'iil, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Gallant, dembiyada ay galeen dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini aadanimada. Waxa ayna Xamaas ay ka dalbatay maxkamadda dembiyada caalamiga inay dhammaan hogaamiyaasha Israa'iil kula xisaabtanto. Waxay sidoo kale sheegeen in wadamada caalamka ay ka dalbadeen in ay wada shaqeyn la yeeshaan maxkamadda dembiyada caalamiga sidii dembiilayaasha Netanyahu iyo Gallant ka mid yihiin looga joojin lahaa xasuuqa ka dhanka ah dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku sugan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Waxaan kaloo ku daraynaa hadda war soo dhaca intaana barnaamijka ku jirnay. Dowladda waddanka Britain afhayeen u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Britain ay ixtiraamayso madax banaanida maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa lagu yidhi warka, Britain waxay sii wadi doontaa sidii xabajoojin degdega looga hirgelin lahaa marinka Gaza, laakiin mowqifka maxkamadda waxay sheegtay inay soo dhoweynayso. Waa yahay Maxamed, qodobada kale ee wararka bal hadda inoogu dar.
Wararka caalamka waxaa kaloo kamid ah Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya in ay dagaal ay gacanta la isula tegay oo in ay dhex maray dagaalyahanadooda iyo ciidanka Israa'iil, ciidan 15 gaaraya in ay la dagaalameen, dagaalkana uu ka dhacay ciidankaas oo lug ku socday deegaanka la yirahdo Beytlahiya. Waxaana muuqata in ciidankaasi lasoo afjaray, waa sida hadalka ay u dhigeen. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay gantaallo xayna la dhaceen ciidamada Israa'iiliyiin oo isku soo urursanaya koonfurta magaalada Khayam.
Waxay sidoo kale gantaale la dhaceen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Caynazatim, xero military oo la yiraahdo. Israa'iil gudaheeda gurmadka degdega ayaa waxay sheegayaan in la maqlayay diiwaanada ama wiishashka ka diga gantaalada deegaanada Kiryat Shmona iyo Margalot oo ku yaala Jaliisha Sare. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay dhammaystireen weerar saddexaad oo ka dhan ah xarunta Xisbullah ee ku taala magaalada Beirut.
Waaya, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan soo dhaweynaynaa mar kale, falaqaynta ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee daawadayaal qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed, maxkamadda aan ku bilowno iyo hadal falcelinta waan u jeednaa. Waddamadii reer Yurub waxaa moodaa badankooda inay leeyihiin go'aanka waan ixtiraamaynaa weli, laakiin waxaana maqal Jarmalka oo ka mid a waddamada hubka ugu badan siiya Israa'iil. Haddii go'aankan uu soo baxay maxkamadda, waanu imaan doonaa maxkamadda sida ku fulinaysa iyo amuurahaasi. Waddamadii hubka Israa'iil ku daldalayay ha ugu horeeyaan Maraykanka, Jarmalka iyo weliba Britain, inkastoo Britain la sheegay 30 laysin in la joojiyey, laakiin 350 laysin ayaa ka furan ama shatiyada hubka lagu dhoofiyey ayaa weli ka furan baa la yidhaha waddanka Ingiriiska. Maya, guud ahaan waxay ahayn 350, 30 baa la joojiyey oo keliya. Maxay uga dhigan tahay marka waddamadaas?
Marka ugu horeysa, maxkamadda dambiyada caalamiga ah waxa weeye wadamada 120-ka ah ee saxiixay, ansixiyey ayaa waajibka koowaad horta uu saaran yahay. Waa in haddii mas-uuliyiintaasi la eedeeyey in ay u gacan geliyaan maxkamadda dambiyada caalamiga ah, kana caawiyaan sidii dadkaasi loo maxkamada layn lahaa. Waxaa ku hartay wadamada Yurub oo Maraykanka gacan saar kala leh. Maraykanka hore ayay u diideen maxkamadan, waa ka baxeen. Sidaas oo ay tahay, dhowr goor ayaa maxkamadan ay ka faa'iideen Maraykanka iyo wadamo kale. Dagaalkii Yugoslavia, wadankii hore loo oran jiray, kadib Serbia, dagaaladii iyo dilkii ka dhacay Bosnia Herzegovina, dadkii lagu eedeeyey inay dembiyada galeen ayaa lagu maxkamadeeyey. Maraykanka markaas waa taageersanaa. Madaxweynaha Liberia markay maxkamadan maxkamadeyneysay, madaxweyne wadanka Maraykanka wuu taageersanaa. Hadda waxaad moodaa Israa'iil inay qaanuunka ka sareyso hay-adihii caalamiga ahaa oo dhan ee xuquuqda aadanaha u ololeynayay ee saldhigooda uu ku yaala wadamada Yurub iyo Maraykanka. Si cad ayay u sheegeen in la taageero hawshan maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah. Waxaa khabiirada qaar ay saadaalinayaan haddii maxkamadan ay howsheeda qabsan weydo in lasoo afjarayo ama khatar ay ku imaanayso nidaamka caalamiga ah ee la dhisay wixii ka dambeeyey 1945-tii. Maxaa saas loo leeyahay? Saa waxaa loo leeyahay, Maraykanka waxaad moodaa in uu diidayo in qawaaniinta caalamiga ah ay meelmar noqdaan, dembiyada caalamiga ah ee ka dhanka bini'aadanimada iyo dembiyada dagaalka in saaxiibadiis oo Israa'iil ka mid tahay inuu ka badbaadiyo. Waxaana muuqata caalamka intiisa kale 140 wadamo ka badan ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobay taageeraya Falastiiniyiinta oo dowladnimadooda ogol. Maraykanka ayaa hortaagan. Xalay go-aankii soo baxayna, eedeymaha ay Shiinaha iyo Ruushka u jeediyaanna waxay ku caddeeyeen Maraykanka inuu qeyb ka yahay dhibaatada Falastiiniyiinta oo dalkoodii Lagu haysto oo lagu silcinayo, xaaladaasna inay sii socon karin ayaa la isla gartay. Waxaana muuqata haddii maxkamadan wadamadan haddii ay meel mariyaan, u malayn maayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo mas-uuliyiinta kale ay tegayaan wadamo kale, laakiin wadamada ay tegi doonaan waxay noqon doontaa wadamada Yurub oo Maraykanka ugu horeeyo. Laakiin sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, dan ayaa ugu jirta Maraykanka inuu qawaaniinta ilaaliyo oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah horteeda ka leexdo, sida mas-uuliyiinta qaar ay sheegayaan oo khabiirada ku ah arrimaha qawaaniinta caalamiga ah. Haddii kale Maraykanka laftirkiisa ayaa waxa uu noqonayaa farax laga qaad, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Shalay waxaa waddanka Maali maxkamad ku taallaa ay xukun ku rid, raalli ahaada, nin ka soo jeeda waddanka Maali ayaa shalay maxkamadda dembiyada dagaalka waxay ku xukuntay xukun ku aadan kaalintii uu ku lahaa falalkii ka dhacay halkaasi, gaar ahaan kooxaha magaca diinta ku dagaalamaya ay geystaan. Waxaan ka warqabnaa Putin in maxkamaddu ay tiri ha la soo qabto, laakiin arrinkaasi ma hirgelin. Maraykankuna markaas waa soo dhoweeyey. Hadda laakiin Maraykanku waa diidan yahay. Marka sidee isku qabanaysaa arrintaasi inuu yidhahdo marna maxkamadda tallaabo fiican bay qaaday markii la yidhi Putin ha la soo qabto, dagaalkii Ukraine ayuu dhibaato ka geystay? Netanyahu markii lasoo qabtayna waan u jeednaa xitaa maamulkii Trump oo xukunka aan imaan inuu xabadka garaacayo. Sidee isku qabanaysaa arrintaas?
Maraykanka markii maxkamadda lasoo saarayey madaxweynaha Putin, waxay u arkeen in Ukraine taageeradeeda iyo agabka ay siinayaan inay guulo ku gaari karaan, oo madaxweynaha waxay u meeldayayeen inay baksadaan waddanka Ruushka. Laakiin hadda xaqiiqada soo baxda ayaa waxay tahay in Ukraine iyo wixii taageerayaba laga soo adkaanayo, sida khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay hadalku dhigayaan oo Maraykanku ugu horeeyaan. Tan kale, Ruushka qayb kama aha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, wuxuuna ku hanjabay xataa maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Maxkamad ku taala Ruushka waxay soo saartay xukun ka dhan ah dadka mas-uuliyiinta ka ah maxkamadda. Marka wadamada waaweyn mar horey ku kacsanaayeen, hadda mas-uuliyadda waxay saaran tahay 120-ka dal ee qaraarka lagu abuuray maxkamaddan dembiyada caalamiga ah taageersan. Tan kale, waxaa loo badinayaa in dacwadan ay horseedo burburka Qaramada Midoobay, sida khabiirada hadalka u dhigayaan. Waana arkaynaa wixii kasoo kordha, laakiin waxaan kuu sheegayaa Israa'iil sumcadeeda meel aynan kasoo noqon karin ayaa maraysaa. Cid alaali ciddii taageertana waxa waaye isku weer ayay noqonayaan Israa'iil.
Waaya, Israa'iil maysan saxiixin, kumana jirto waddamada saxiixay, Maraykankuna kuma jiro. Aanu imaano markaa Maraykanka. Adduunyada wuxuu sanka ka geliyaa dimuqraadiyad iyo in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, waddamaha cunaqabateyn lagu saaraa. Uganda ugu dambeysay dhowaan waxaa qarka loo saaray in lagu qasbo, inkastoo Museveni uu diiday qawaaniin dadka isku jinsiga ku saabsan inay isdamaacin karaan, taasoo laleeyahay waa arrin xuquuqda aadanaha. Meel 100,000, 140,000 oo qof dhimashiya dhaawac ka soo gaartana dadka lagu eedeynaya oo maxkamaddu ay leedahay cadeymo ayaan haynaa. Weliba arrinka lagu eedeeya Netanyahu maaha dembi dagaal keliya. Dadka arrimahan qaanuunka yaqaanaa waxay leeyihiin waa laba kiis oo aad u culus: dembiye ka dhana bini'aadantinimada iyo dembiye dagaal iyo dadka oo loo dilay gaajo iyadoo la adeegsanayo hub. Waxaa laleeyahay waa qawaaniin aad u culus marka qawaaniinta laga fiirsho. Marka sidee berri looga dhegeysanayaa Maraykanka dimuqraadiyad iyo xuquuqda aadanaha?
Sida ay ku hadlayaan ama ay sheegayaan dhammaan khabiirada xagga qaanuunka iyo xagga xuquuqda aadanaha, way arkaan xadgudubka uu sameynayo Maraykanka. Haddii maxkamadan uusan qayb ka ahayn, waxaa la rabaa inuu ka aamuso oo banaanka ka istaago, sababtoo ah qawaaniinta ay maxkamadani soo saarto waa hay-ad caalami ah oo hoos timaada Qaramada Midoobay. Xataa markii la isku dayayey in hay-addan la abuuro, Maraykanku wuxuu damcay in la hoos keeno Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, waa laga diiday. Waxaa la ogolaaday in golaha guud, in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kaysas soo gudbin karaan, xubnaha dalalka ka ana ay kaysas soo gudbin karaan. Hay-addan marka si toosa Qaramada Midoobay ee golaheeda ammaanka uma hoos timaado. Maraykanka marka waxa gubaya waxa weeye adduunkii oo dhan ayaa isku dhinac raacay. Waana loo arkaa gardarro garba og inay Israa'iil ku dhaqaaqayso. Waana arkaynaa waxay u badan tahay hay-adaha caalamiga ah oo horey aan daawadayaasha HBN ugu sheegnay inay khatar ku sugan yihiin inay burburi doonaan. Haddii ay burburaan hay-adaha caalamiga hadda jira, yay khasaare ugu jirtaa wey? Waa su-aasha soo noqnoqoto la isweydiiyo.
Waxay khasaare ugu jirtaa dadkii ka faa'iidi jiray. Haddii hay-adda Qaramada Midoobay, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay hore ayay u aqoonsadeen dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Haddii ay ka guuraan New York oo ay Shiinaha degaan ama Ruushka degaan ama Turkiga degaan, dadka ka maqnaanayo yay noqonayaan baa laleeyahay. Waa Maraykanka iyo saaxiibadii. Maraykanka iyo saaxiibadiina ma badna marka dalalka caalamka la fiiriyo. Waxaana muuqata in adduunka uu kala guurayo. Hay-adahan haddii ay burburaanna, waxa weeye dadka u aayi doona waxay noqon doonaan oo ku iinmaali jiray dalalka kale, cadaalad darre laga tirsani jiray mataqaanaa hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa iyadana xusid mudan dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay in dowladda Maraykanku ay ogolaatay in golaha guud, in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu soo daro laba kursi oo joogto ah oo Afrikaanku leeyihiin, ayadoo isku dayeysa in ay Afrika qaar kasoo jabsato. Laakiin sida ay wax ku socdaan, waxaa muuqata in adduunka uu kala guurayo, Maraykanka iyo saaxiibadiisana in meel cidlaa looga guuri doono.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.